Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 28-ka bisha Noofembar. Barnaamijkan waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Maxaa kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe? Warar baan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Ruushkana war baan idinkaga hayaa oo la hadlay Ukraine mar kale. Haddaba qodobada barnaamijka waxaa ugu muhiimsan: gaari marayay koonfurta Lubnaan ayay ciidamada Israa'iil duqayn u geysteen, taangiyadooduna waxay madaafiic la dhaceen xaafado ku yaala koonfurta Lubnaan. Xabad joojintii aawey la saxeexay 2 maalmood ayay maraysaa, madaafiicduna waa laysku lisayaa weli. Dhanka kale, Israa'iil ciidankeeda ku sugan Lubnaan oo la sheegay inay khalkhaleen oo ay cabsi fara badan soo food saartay, iyagoo ay arkeen diyaarad daroona oo dul taagan, kadibna waxa ay ku dhufteen gantaal. Waxaana la leeyahay diyaaradda iyagaa iska lahaa. Waxay ka baqeen Xisbullah inay ka jawaabayso madaafiicdii taangiyada ay garaaceen. Haddaba xiisado cusub ayaa laga soo sheegayaa dhanka xuduudda. Wariyaashu waxay leeyihiin xabad joojin aan caga badan ku taagnayn ayaa halkaa ka jirta. Haddaba tafaasiil wararkii ugu dambeeyay sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta reer galbeedka oo leh nabad aan laga helin Gaza, Bariga Dhexe oo dhan nabadi ma noqonayso, iyagoo ula jeeda Israa'iil filinka ay waddo oo ah in haddii ay la heshiisay Lubnaan xaalku uu iska deganaan doono. Haddaba xaalkaasuna waan idiin hayaa. Putin oo ku anjabay meelaha go'aamada laga gaaro ee dowladda ay joogto markan inuu ku garaaci doono gantaalkii halista badnaa hadday isku dayaan Ukraine inay mar kale wax gantaal oo reer galbeedku leeyahay gudaha Ruushka kusoo weeraraan. Hadalkaasuu cabsi weyn ayuu kusii abuurayaa Zelenski. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu faahfaahin doonaa. Wixii soo kordhaa intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka galabnimo. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta ku saabsan xabad joojintii la sheegay Lubnaan iyo Israa'iil inay isla gaareen. Haddaba xabad joojinta waxay maraysaa maalinkii labaad. Shalay waxaan idinku idhi dagaal saacad ku dhowaada ayaa nagti la iska geliyey. Maalinkii labaad oo maanta ahna taangiyaa laysku garaacay. Waxaa sidoo kale la duqeeyey gaari.
Waxaa sidoo kale Xisbullah iyaguna ay soo rideen madaafiic. Marka wariyaashu waxay leeyihin xabad joojinta maalinkii labaad nagta la iska gelinayo, meeshaan xabad joojin badan oo cago badan ku taagan ma jiraane, ee nin walba adeeg yaroo u baxay waa lasoo kala adeegana, waa laisku soo laaban doonaa ay leeyihin. Haddaba marka maxaa soo kordhay saakay intaynu kala maqnayn saakay ilaa galabta maxaa yimid? Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoraya, wuxuu leeyahay waxaa la bartilmaameysaday gaari marayay koonfurta Lubnaan. Sidoo kale taangiyo ayay Israa'iil waxay ku duqeeyeen maalinkii labaad ee xabad joojinta meelo ka tirsan koonfurta Lubnaan ayay duqeeyeen. Marka gaariga marka waxaa leeyahay diyaarad daroon ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa gaariga gantaala ku riday. 3 qofaa ku dhaawacantaa la leeyahay sida wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay qorayso. Waxay sidoo kale taangiyada Israa'iil iyaguna madaafiic ku rideen meelo la sheegay inay ka baqayeen inay kooxo hubaysan oo Xisbullah ka tirsan ay soo galeen. Marka xaalkaasu marka halkaasu maraa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa taangigii madaafiicda ku riday isaguna in gantaalaha garabka ay ku soo ganeen Xisbullah. Marka waa la isu dhiidhiibay, inkastoo xaaladdu hadda la sheegayo inay degan tahay, laakiin meeshu waxaa leeyahay cago badan ma jirto, wax ku taagan ma jiraan. Marka ilaa haddana buuq badanaa jira oo macnaha xabad joojintan aan cagaha badan ku taagnayn sidee laga yeelayaa. Lubnaan iyo maaragtay Faransiiska iyo Maraykanka iyo waa laga wada hadlaya, laakiin horey u sheegeen ragga khubarada, waxay yidhaahdeen meeshaa xabad joojin kama jirtee, adeeg yaraa loo baxay, nin walba markuu adeegiisa soo samaysto aa laisku soo noqonaa. Marka hadda hawsha intaa isku soo noqodkiiba la gaarinaa nagta laisku hadleeyay. Sheeko kaleoo xiisalaa marka idinaya laba waroo kala duwan oo maaragtay oo ciidamada Israa'iil maanta fadeexad ku ah ayaan idiin hayaa. Midda koowaad waxaan leeyahay diyaarad daroona oo iyaga ay leeyihiin ayaa dul timid, iyagay waardiyeynaysaa, waxay ka ilaalinaysaa eriyada inay usoo dhowaadaan Xisbullah iyo waxaas. Ciidankii diyaarad daroona oo dul ayaga agtooda ku meeraysanaysaba hadday arkeen, dee maalmahan diyaarad daroona nafta looga qaaday oo weliba mid isqarxinaysa ah, markaasay madaafiic la dhaceen, nag nag diyaaraddii dhulkay soo dhigeen. War sidee wuxuu jiraa diyaaradda annagaa iska lahayn, maxaa idinka qaldan? Ee annagu dee diyaaraddaana dul wareegaysa waa ka shakina yidhaahdeen. Iyadoo diyaaradda teedii laga sheekaynayo ayaa war kale haddana soo baxay, laleeyahay gantaalihii cirka haddana isticmaaleen ciidankii Lubnaan ku jiray xuduudka joogay Israa'iiliyiinta. Maxay ku dhufanayaan? Diyaarad daroon ay ka shakiyeen. Waxay waceen nimankii Israa'iiliyiinta, waxay yidhahdeen diyaaradda daroonka ma annagaa mayaa la yidhi, markaa waa lagu dhuftay. Waxa diyaarad marka loo malaynaa waa shimbir duulaayo waay, shimbir hawada maraaya ayaa diyaarad daroona loo malayaa. Meeshii waa la khafiifaa lagu leeyahay, nimanka waa wareereen. Haddaba warbixino la yaable oo laga qoraan idinla wadaagi doonaa. Haddaba marka hore wakaaladda wararka Anadol waxay qoraysaa ciidamada Israa'iil waxay rideen gantaal looga hortago diyaaradaha iyo gantaalaha kale, waxaana ay ku weerareen mid ka mid ah diyaaradahooda iyaga ay leeyihiin oo daroon ah. Si qalada ayay u weerareen, diyaaradoodii daroonka ayay weerareen. Warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil maanta oo Khamiisa waxay rideen gantaalka lagu weeraro oo looga hortago diyaaradaha iyo gantaalaha, iyagoo markaa beegsanayay wax hawada sare ku laalaabanayay oo markaa dushooda ku sugnaa Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in warkaasu la sheegay inuu noqday diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil inay iyaga lahaayeen diyaaradda daroonka ah. Waxaana sheegtay idaacadda ciidanka Israa'iil oo markaa soo xiganaysa masdar dhinaca amniga ah oo Israa'iili ah ayaa waxay leedahay diyaaraddu waxaa iska lahaa ciidanka Israa'iil, isla ciidankoodii ayaa diyaaradda soo riday. Marka diyaaradda war aa soo rideen annagaa iska leh ayna yidhahdeen ciidamadaa leh. Ciidankii kale waxay leeyihiin annaga dee waa ka shakinay diyaaraddoodii, marka ma soo rideen nimanku? Weli dagaal toosana ma socdo, xuduuddii dhinac cabsi ah. Marka yaa la gaadaa laisleeyahy, maa Xisbullah halkaana ka soo baxay, ma halkan xabad joojin dhan xisaabta kuma jirto. Haye, marka Sheekada kale ugu xiisaha badan Aljaziira qoraysa, qosolkaa la dhimanaysaa. Waxay ku leeyihiin markii taas dhacday ayaa haddana waxaa dhacay, waxaa la maqlay gantaalihii lidka diyaaradaha dhigdhigdhigdhig dhugdhugdhugdhug. War sidee wax u jiraan? War diyaarad kaloo daroona hawada soo gashay, ma ciidankii haddana iskale? Ciidankii wuxuu yidhahda may diyaarad daroona nagama joogto eriyadaas. Haddayse joogeen marka waa Xisbullah. Diyaarad wixii sidii nagti loogu hayay markuu soo dhacay daa'iruu noqdaa layidhi, shimbir shimbiraa lagu soo diyaarad loo malaynayay. Marka waxaa leeyahay nimanka xuduudka jooga cabsida ku jirta iyo sida ay xaalkoodu yahay Ilaahay unbaa loo sheegaa leeyahay. Haddaba marka aan idintuso Aljaziira warbixin ay soo saartay, waxay leedahay Israa'iil waxay caddaysay saaruuqa ama gantaalka lagu ganay ee dhanka xuduudda laga ganay oo markaa ciidamadoodu ay rideen ayay tafaasiil ka bixiyeen. Haddaba difaaca hawada ee ciidamada Israa'iil gantaal ay rideen ayaa waxaa lagu sheegay inuu ka dhacay dhanka xuduudda Lubnaan, waxaana la sheegay xaalkaasu hadda inuu soo dhammaaday. Laakiin sheekada cajiibka ah waa qaybta hoose. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa haddana sheegtay in waxa la weeraray oo xuduudka Lubnaan ka dhacay ee weerarka ciidamadu ku qaadeen uu ahaa shimbir inuu ahaa oo uusan ahayn diyaarad daroona oo Xisbullahi ay leedahay. War nimanka marka khalkhalkaas, cabsidaas, qarracdaas ayaa meesha ka socotaa lagu leeyahay. Sheeko marka aada u wareersan ayaa halkaa ka socota. Kollay marka dadka khubarada waxay leeyihiin halkaasu nabadu kama soo socotee, Xisbullaahina shaqo yare u baxday, nimankaanuna inay nastaanay rabaan, ka nastaan daroonkii tirada badnaa iyo duqaymihii iyo wixii naftaa ka dhacday. Ha la kala nasto, waa bareeg yaraa la qaat, laakiin bareeg yaaba laysu dhayfayn baad waaba laysdul taagay. Waayahay, warbaahinta Ingiriiska qaar ka mida waxay qorayaan, waxay leeyihiin heshiis aanay Gaza ku jirin xataa nabad ma u keenayo Bariga Dhexe. Iska dhaaf Lubnaan iyo waxaan Bariga Dhexe xataa wax nabada ma ka dhacayso haddaan Gaza laga heshiin. Israa'iil waxay rabtaa samayso, ha ismoodsiiso dadka reer Gaza, ha yasto, tabar male ha tiraa, waa haysanaynaa, waa garaacaynaa, dhulkoodaan boobay, waxay rabaan ha dhahaan. Laakiin Ingiriisku waxay leeyihiin warbaahintiisu nabad aan Gaza ka dhicin Bariga Dhexe nabad ma noqonayo. Lubnaantan iyo iska dhaafay leeyihin soo door caddaymay keenayaan. Waxaa maanta hadlay ninkii ugu sarreeyey Xuutiga, Cabdimalik al Xuuti. Shalay warbixin guud ay soo saareen aa idiin sheegay. Maanta Cabdimalik al Xuuti muxuu leeyahay? Sidii yaa nagta uga gelinayna annaga xabad joojinta Xisbullahi waxaan shaqa ku malayn. Nimankii muqaawamada waa ogeydeen maaragtay Ciraaq, waxay yidhaahdeen annaguna hawshaa sideedaan u qabanaynaa. Marka nimankaanu Xisbullaahi laftirkeeda xalay barnaamijkii ahaa haddaad daawateen saakimeed aan soo saaray, waxaanu ku sheegnay Xisbullaahi laftirkeeda inay war soo saartay ka nixiyey saakayo ah barnaamijkii saaka. Intaan daawan way daawan karaan. Ay leeyihiin meeshii shalaan taagannahay, waa difaacaynaa Falastiin, waa tababaraynaa, waa garab taagnaanaynaa, waa la safarnaa. Marka sheekooyinku marka waa sheekooyin isku xidhan. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay soo qaadanaysaa joornaalka la yidhaahdo Guardian ee ka soo baxaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Waxa uu leeyahay joornaalku nabadi ma jirto Bariga Dhexe nabaddaas haddaanay ku jirin Gaza oo nabad ah. Fiiri, Gaza haddaan nabad laga dhigin Bariga Dhexe nabad ma jirto alle. Xataa Xisbullaahi hadday la heshiiyaan Israa'iil nabad maba noqonayo Bariga Dhexe. Marka sheekooyinkaasaa marka taagan. Xaaladaha guud ee Gaza iyaduna halkoodii waa sidoodii. Duqaymaa lasoo sheegayaa maanta iyo maaragtay khasaaro dadka rayidkaa soo gaaray. Waa iska joogto, dadkaasu waa iska dhibaataysan yihiin, waa la hareereeyey, dhibaatay ku jiraan, inkastoo iyaguna ay mintidayaan oo ay dagaalamayaan. Qadar xayeysiisa kadib, Putin oo hadlay maantaan idiin hayaa. Wuxuu ku hanjabay maanta meelaha go'aamada dowladda laga gaaro cagtaa marinayo. Weligiisa hadalkaa ma dhihin. Sheeko la yaab laan idiin soo wadaa. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanaynaa haddii Alla idmo.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan In ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horreeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarrayso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Maanta waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii galabtii, waa kii labaad. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Ruushka iyo Ukraine xaaladooda. Ninka la yidhaha Vladimir Putin ayaa hadlay. Su-aalaha la weydiiyey dhowr su-aaladood. Marka hore wuxuu ka hadlay gantaalaha reer galbeedku ay siiyeen Ukraine ee maalin hore lagu soo weeraray gudaha Ruushka. Wuxuu yidhi horta kuwaas khasaaro badan looma geysan, laakiin hadday mar kale ku fakaraan Ukrainianka inay gantaalihii reer galbeedka inta soo qaataan ay nala soo aadaan, markan wuxuu yidhi cagtaa marinaynaa. Weliba meelaha go'aamada laga gaaro waddanka, waa xaggee? Madaxtooyada, baarlamaanka, wixii oo dhan aan marinaa yidhi cagta. Marka meesha waxaa ka muuqataa leeyahay ninkan waa u turayay, weli madaxtooye kama taabanin, baarlamaan kama taabanin, hay-adahooda dowladda xarumahooda laga arrimiyo ma taabanin. Laakiin hadda wuxuu leeyahay baashu waa xaniya ka taabadu, macnaha meel xunay maraysaa. Haddaa gantaal gudaha Ruushka kusoo weerartaan, annaguna waxaan daynayna ma lehe, cagtaa marinaynaa meel kasta. Waa tii shalay aan barnaamijka kusoo qaatay ninkii Zelenski ahaa xalay cabaadkiisa baxay uu lahaa hubna siiya NATO ay lahayd, annagaaba wareersanay, sug u kaadi. Marka sheeko halkaasay mare. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray Putin. Haddaba waxaa la sheegayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in ay adeegsan doonaan gantaalaha la yidhaahdo Oreshnik, oo ah gantaalihii ugu dambeeyey ee maaragtay la isticmaalay. Wuxuu sheegay Putin inay mar kale isticmaali doonaan oo ay ku duqayn doonaan goobaha muhiimka ah, warshadaha militariga. Sidoo kale waxaanu duqayn doonaa, u dhahay, haddii mar kale Ukrainianku ay gantaala nala soo aadaan, goobaha go'aamada laga gaaro ee Kiyef, caasimadda meesha dowladdu ay go'aamada ka gaarto, waa madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo dhulkaas ayaanu weerari doonaa, u dhahay, oo aan garaaci doonaa. Dhanka kale warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo suxufiyiinta la hadlayay waxa uu ka hadlay arrin ku saabsan Ruushka iyo mustaqbalkiisa soo socda iyo waxa uu wajihi karo haddii reer galbeedku ay siiyaan Kiyef hub nuclear ah. Wuxuuna sheegay inay taasi dhici doonin, balse hadday dhacdo uu sheegay inay markaa iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo markaa ay kaga hortegi doonaan in hubkaa uu khatar geliyo Ruushka. Marka ma ujeedaa sheekada cajiibka meesha taalla? Waxay tahay, waxaa la leeyahay mushkiladda ugu weyn waxa waaye wariyaashan imtixaan waaye. Waxay yidhahdeen nimanka reer galbeedka hadday nuclear soo siiyaan Ukraine ka waran ee Ukraine kugu garaacdo? Ma dhacaysuu yidhi taas. Hadday dhacdana sida looga adeegtaan naqaanaa.
Macnaha sidaasaan mar walba uga shaqaysano annagaa naqaan. Marka xaalka halkaasuu maraa sheeko, ninkii Putin ahaa meel cidlaa uu taagan yahay, go-aankiisa bannaanku ku mudan yahay. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa, asxaabay. Meel kastoo aad naga daawanaysaan ku xirnaada Nadaara, subscribe ka samaysta YouTube-keena, Facebookana follow gareeya, ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka wixii soo kordha. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.